Maanta waaba socon karaa, khatar iga leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Iyo warmasaytiin xaaladiina, caafimaadkiina, warkiina keena. Guys, waa ogahay inaa aada iyo aada iiga walwasheen oo idhowsin, "Abaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray? See lagu hayaa?" So marka see la ii hayo waa idiin sheegi doonaa, laakiin hadda ma ahan. Inta iisoo duceys waxaa idin leeyahay kheyr Allah idin siiyo, Allah idinka abaalmariyo ducada free-ga aad iigu soo duceyseen. Sugaya. Yes. So insha Allah markaa dhakhtarka ka baxaa idin sheekay doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinkana murugta iska dhaafa, Reemo way caafimaadeysaa insha Allah, ducadiinana ku caafimaadeysaa biidni Illaah. So maamooyinka quruxda badan leh iga walwale oo iisoo dacay, idinkana waa ku mahadsantihiin. I know inaa ii xiisteen, ani xitaa waan ii xiisay, laakiin intaa ka yar caafimaadayo oo guriga aan ku noqonayo waqti yaray qaadanaysaa insha Allah. Waxaan ku dhahay dee markasta waxaa wax idinkugu soo geliyaysaa iiga walwalina inii tuso, ma fahamta, inaa caafimaad qabo. So marka isla socod wanaagsan saxaabteedaan jeclahay. Wax walbo kordhan waa niila soo socodsii doonaa insha Allah. Bararka ma iiga degay.